Naga soo ifbaxday maalmahan shay bidco ah oo lalahaaba waa min guuray shaygaasi oo waa tegey, oo mawlidkii oo loo dabaaldego oo loo durbaantumo ayaa habeenadan soo noqday. Bidco la zuuliyey oo dadkii culimo iyo caamo iyo mantiqada miyi iyo magaalaba ka zuushay bay noqotay, xitaa masaajidda aan midna lagu samayn. Sidaa awgeed marka waxaa la yidhi bal mawduucan jimcaha soo socda ha loo riixo, jimcahanna ha laga hadlo bal mawlidka iyo siduu ku bilowday iyo kitaabkan la akhriyay mawliidka ah oo gabayada ku qoran ee qasiidada ah, bal wax laga soo qaado dadka loo micneeyo. Waxaan ma diin baa, masiira, mise waa shirki, mise waa kufri, la caddeeyo horta. Laakiin jimcaha soo socda haddii naftana habeenna ay igu sii jirto insha Allah sii noolaado, insha Allahu jimcaha soo socda baynu ka dhigi doonaa mawduucii mawqifu almar'ati almuslima cinda alfitan, gabadha muslimadda mowqifkeeda fitantu marka ay jirto. Marka laakiin galabta mawduucaas baynu geli doonaa mawliidka ku saabsan insha Allahu tacaala. Waxaad ogtihiin walaalayaal, insha Allahu tacaala maqaamkan galabta waxaynu kaga warrami doonaa mowqifka sharciga islaamku uu mawlidka uu dhigay, si aynu u garanno xaqiiqatu lamri, arrinkan xaqiiqadiisu waxa ay tahay, si aynu u garanno daahiradan soo baxday ee bidcada ah ee zaman hore qadiim ah jirtay, mantiqad ahaana la zuuliyey oo dacwaddu tawxiidka mubaarakada a wadata waxyaabihii ay xaaqday ee fiiqday ee xaadhay ee tawxiidku dumiyey ahaa ayaa ayaamkan soo ifbaxay. In warqada lasoo daabacay, gawaadhida lagu dhajiyey, meheradaha qaar loo qaybiyey, la leeyahay maxaanku yidhaha waa munaasabadii mawlidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasi waxay markaa ammaanada cilmiga ah iyo mas-uuliyadda diineed waxaa qofka muslimka ah saaran in uu wixii xaq ah sheego, waxa munkarka ah la radiyo, si cilmi iyo xikmad ku salaysan in loo qeexo. Waa mas-uuliyadda aqoonta, mas-uuliyadda dacwadeed, mas-uuliyadda diineed qofka muslimka ah ee saaran weeyaan. Sidaa awgeed arrinta iyada ah oo aathaar badan oo shirkiyaad ah iyo abyaad kitaabka aan ka soo qoray oo yaab leh oo kufri keeni kara insha allahu aan galabta arki doonno, dadkuna dhigaya ee u dabaaldegaya mawliidka waxay leeyihiin waxaa nagu bixinaya kalgacaltooyo aan rasuulkii u qabno, jacayl aan rasuulkii jecel nahay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka jacaylkiisa iyo ku sallinta lagu saliyo iyo mawlidku waa labo, labay kale yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay ku yidhaahdeen, rasuulka ilaahayow, waanu garanaynaa sida aanu kuu salaanno, laakiin ma garanayno saanu kuugu sallinno. Nebigu waa baray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdaan allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Waa salligii ibraahimiyada ee macruufka ah ee salaadaba gudaheeda lagu akhriyo. Sidaa awgeed ilaa shan lix qaacido baan kelmadda ku salayn doonaa, ilaa shan lix qaacido ayaan kelmadda ku salayn doonaa si qofku qodob qodob u fahmo, qodob qodob si loogu fahmo waan qaacidayn doonaa insha allahu si loo fahmo. Waxaa isweydiin leh marka u horeysa oo in la isweydiiyo mudan, ma la garanayaa taariikh sugan ma jirtaa oo diinta ilaahay ay sheegtay oo xadidan oo ummaddu isku waafaqsan tahay dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Horta taariikh muxadad ah, mujmac calayhi ah, ma jirtaa? Maalintaasuu dhashay bilhebla ma jirtaa mise ma jirto? Waa su-aasha koowaad. Waxaa arrintaasi ay jawaabteedu noqonaysaa waa arrin culamaa'ul islaam, ragga taariikhda qora, ay isku khilaafsan yihiin rasuulku bishii iyo maalintii uu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maalintii uu dhashay waa laysku khilaafsan yahay kutubta taariikhda islaamka qortay marka dib loo raaco. Ta labaad, wax aayad qur'aan oo kitaabka Ilaahay ku yaala oo mawliidka in la dhigo oo loo dabaaldego oo ciid laga dhigto sheegayaa aayad barhkeedna xitaa ma jirto. Axaadiida Nabiyullaahi Muxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam ee saxiixada ah, hal xadiid oo qura oo arrintaas sugaya ma ay jirto. Sidaa awgeed baa Ibnu Kathiir oo ragga taariikhda wax ka qoray ah, kitaabkiisa Albidaaya Wannihaaya wuxuu ku soo naqlinayaa markuu masaladaa ka hadlayo 10 qowl buu keenayaa. 10-ka qowl hal qowl oo hal qowl waafaqsani ma jiro. Qowl waliba si gaar iyo taariikh gaar uu sheegaya. Sidaa awgeed baa dadkii salafka ahaa waxay oran jireen, dadkii salafka ahaa, ee qofka insaanka ah maalinta yowmulqiyaame Ilaahay marka uu hortago laba su'aalood baa qaabka su-aasha loo weydiin doonaa. Waxaa la odhan doonaa qofkii markuu aakhiro yimaado: bimaa facalta kada, war waxan maxaad u samaysay, waxan sababtaad u samaysay waa maxay? Haddii uu ka jawaabo, waxaa la weydiin doonaa: kayfa facalta kada, sidee haddana u samaysay, sababtaad u samaysay waxa kan iyo qaabkii aad u samaysay ayaa lagu weydiin doonaa maalinta yowmulqiyaame. Ama waxaasi wax sax oo daaca oo cibaada ha noqdaan, ama waxaasi ha noqdaan wax maxaan ku idhaahdaa ee macaasi iyo dunuub ah oo dhibaalahooda kusoo gaadhayo. Sidaa awgeed in badan oo muslimiinta ka mid ah bishan Rabiicul Awal ama mawlidka loo yaqaana iminka aynu ku jirno, meelo badan bay waxaa looga dabaaldegaa bishan mawlidka ah, walowba nisba ahaan iminka ay yar tahay, waa loo dabaaldegaa bisha Rabiicul Awal. Ciid baana mowqifkaa dadku qaar ka dhigtaa, waana caado la caadaystay. Waxaynu marka arrintaas uga hadlaynaa laba qaybood. Horta waxaynu xallilaynaa ama aynu si fiican u kala guraynaa xagga taariikh ahaan, ma sugan tahay 12-ka bisha Rabiica Alawal inay tahay dhalashadii Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam? Waxaynu kaloo qodobka labaad wax ka eegaynaa sharci ahaan masaladu iyo shaygan la samaynayaa sharciga asal ma ku leeyahay, waa min annaaxiya ataariikhiya wannaaxiya alsharciya, labadaasaynu ka eegaynaa. Aqwaasha culimada taariikhda wax ka qoray markaynu soo qaadno, mathalan Ibnu Kathiir oo kale aqwaasha uu keenaya wuxuu leeyahay, waxaa culimmadu qaar ay yidhaahdeen waxaa rasuulka uu dhashay sala allahu calayhi wasalam bishii Ramadaan buu dhashayba. Waa qowl, Ramadaan baaba nabigu dhashay sala allahu alayh wasalam. Qowl kale wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu dhashay bisha Rabiicul Awal. Qaar labadaa bilood horta waa bilahay isku khilaafeen. Qolo kale waxay leeyihiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam bisha Rabiica Alawal oo laba ah, habeenkay laba ahayd ayuu dhashay. Qolo taariikhda wax ka qortaa waxay leeyihiin 8-da bisha Rabiica Alawal ayuu dhashay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ragga culimada ah ee ahlulxadiidka ah ama muxadisiinta loo yaqaano ee xadiidka rasuulka aada uga shaqeeyey, dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin in rasuulka dhalashadiisu ay ku beegan tahay bisha Rabiicul Awal 8-deeda, bisha Rabiicul Awal 8-deeda inay ku beegan tahay, sida uu soo naqliyey sheekha la yidhaahdo Alqastalaani kitaabkiisa Almawaahib Alladuniya. Almawaahib Alladuniya wuxuu leeyahay culamaau lislaam muxadisiinta ragga ah ee xadiidka taariikhda maa ragga xadiidka nebiga ku takhasusay waxa ay qabaan oo isku waafaqsan yihiin haddii dib loo raaco asalkii taariikhda inay ku beegmayso dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam 8-da bisha Rabiic Alawal. Jamhuur lmuxadisiin qaar waxay leeyihiin culimada aqwaashooda wuxuu nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam 12-ka Rabiicu Lawal. Qaar kale waa diidan yihiin oo wuxuu leeyahay wuxuu dhashay 17-ka Rabiic Alawal. Qaar kale waxay leeyihiin wuxuu dhashay 22-ka Rabiicu Lawal. Waa imise qowl? Fiiri, qowl qowl waafaqsani ma jiro, qolaba meel bay marisay.
Waxaa weeyaan dicaayaad taariikhdu arrimo ay soo sheegtay weeyaan, waa riwaayaad ay taariikhdu warisay, laakiin wax lagu kalsoonaan kara ma aha. Sababtu waxa weeyaan aayad qur'aan oo sugtayna ma jirto, xadiid maxaanku ah nebi sala allahu calayhi wasalam oo qeexayaa ma jirto. Marka qofka doonaya inuu u dabaaldego dhalashadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyadoo aan sharciga asalba loogu hayn, horta marka hore waa inuu iska hubiyaa xagga waqtiga. Waqtigii baaba laysku haystaa, waa bisha uu ka dhashay nebigu sala allahu calayhi wasalam maalinku maalinku ahaa. Arrintani su-aashan isweydiinayna waxa weeye labaad, arrintani goormay bilaabatay? Horta islaamka dhexdiisa goormay ku bilaabatay in loo dabaaldego? Haddaynu dib wax yar u eegno, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, bal halkaa fiiri, adduunka intuu ku noolaa dhalashadiisa uma dabaaldegin. Ka soo gudub, Abubakar Asidiiq Nabiyullaahi Moxamed markuu dhintay ka bacdi waa mawlidkii nebiga intuu yidhi uma dabaaldegin. Cumar ibnu Alkhadaab oo ku xigay, taariikhda islaamka laguma hayo isagoo Nebi Maxamed u dabaaldegay mawlidkiisa oo dhigay. Cuthmaan ibnu Cafaan Nabiyullaahi Moxamed mawlidkiisa ma dhigin, amiiru lmu'miniinna waa ahaa. Cali bin Abi Daalib nebiga mawlidkiisa ma dhigin oo dabaaldeg iyo xaflad kama dhigin. Waa afartii khulafaa raashidiinka ahaa. Taabiciintii raggii ahaa ee ka dambeeyey waa sidaasoo kale. Afarta madhabood, Imaamu Maalik iyo Shaafici iyo Imaamu Axmed, Imaamu Abu Xaniifa, afarta madhabood hal nina oo qura oo nebiga u dabaaldegay dhalashadiisa ma jiro calayhi salaatu wasalaam, ama xitaa sheegay lama hayo fi taarikh alislaam. Culimadii ka dambaysay ee taariikh alislaam oo raggii culimadaa waaweynaa, Layth ibnu Sacdin, Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Cuyayna, Saciid ibnu Lmusayib, raggii taabiciintii aimada ahaa ee culimada waaweyn ahaa oo ka dambeeyay taabiciintaba, lama hayo hal mid ah oo u dabaaldegay. Waxii maalinta aan diin ahayn maanta diin noqon maayaan. Sidaa awgeed baa waxaa isweydiin mudan goorma arrintani ay bilaabatay. Arrintan mawlidka loo dabaaldego taariikhda islaamka waxay soo dhex gashay oo bilaabatay qarnigii afaraad. Islaamku 300ee u horreysay ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru lquruuni qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Qarniyada waxaa u khayr badan qarnigaygan aan noolahay, dabeetana ka ku xiga, dabeetana ka ku xiga. Qarnigii afaraad, yacni waa boqolkii afaraada hijriga markii la galay, ayay bilaabatay in loo dabaaldego diinta islaamka lasoo dhexgeliyey. Yaa soo dhexgeliyey? Waxaa soo dhexgeliyey niman la odhan jiray Faatimiyiin oo u nisba sheegan jiray Faatima, u nisba sheegan jiray oo shiico ahaa oo Cubaydiyiin la odhan jiray. Waxay nimankaasi ka talin jireen in muddo ah, waxay ka talin jireen oo haysteen dalka Masar loo yaqaano iyo Maqrib alcarab, Tunisiya iyo Morocco iyo Algeria iyo Masar, intaasay nimankaasi haysteen. Shacabkii markii diin la-aantoodii iyo cibaado xumadoodii iyo khayr daradoodii, zinada iyo khamriga iyo fasaadka iyo dhibaatadii geysanayeen shacabku markay xamili waayeen, baa waxay fikireen in shacabka ay bal soo dhoweyn ka helaan. Markaasay xaggan u baydheen ah dabaaldeg xuskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadka 12kiisa bilood waxay lahaayeen, bil kasta oo sanadka ka mid ah waxay lahaayeen casuumad iyo xaflad baa ugu beegnayd iyo ciid baa ugu beegnayd, iyagoo ay ku beegeen oo ay gashadeen. Waa nimanka heer gaaray. Ninkii odayga uu ahaa ee amiirkaba uu ahaa, macruuf taariikhda qofka siirada yaqaan uu arkay uu garanayo, Alxaakim biamri illaah ninkii la odhan jiray, heer wuxuu gaaray Faatimiyiintaas shiicada ah ee mawlidka bilaabay buu ka mid ahaa. Heer wuxuu gaaray uu yidhaahdo: ana Allah, anigu ilaah baan ahay. Heerkaasuu gaaray Alxaakim biamri illah. Qof kasta oo taariikhda islaamka wax ka akriya arrintaa wuu arki karaa. Waxaad arrintaa ku arkaysaa Shamsudiin Adahabi kitaabkiisa la yidhaahdo, Alimaamu Dahabi kitaabkiisa la yidhahdo Siyar Aclaamu Nubala. Siyar Aclaamu Nubala markuu ka hadlayo Faatimiyiinta, bal akhri, waxaad arkaysaa kitaabka taariikhda ah In nimankaas alxaakim biamri illaah, ninkii mas-uulka uu ahaa xilligii uu noolaa, haystayna nimanka Faatimiyiinta ah, in mawlidkana bilaabay, inuu ilaahnimoba sheegtay, anigaa ilaaha inuu yidhi, heerkaasu gaara. Arrinta caynkaas oo kale ah, mawlidku halkaasuu gunta iyo salka ku hayaa. Waa shay xun oo khabiis ah oo maxaan ku idhahdaa sharciga islaamka, taariikhdii Nebi Maxamed iyo saxaabadii afartii khulafaa raashidiin, taabiciintii, a'immadii diinta, madaahibtii afarta, mid lagu hayo agtooda kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga midna aanay ku sugnayn. Shay diin ah maaha. Waxaan maanta loo durbaantumayo ee laysugu ururayo ee warqada loo daabacayo shay diin ah ma aha, waa shay Ilaahay looga fogaanayo. Markaas Alla wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen oo ha iska jireen kuwa khilaafaya rasuulka amarkiisa calayhi salaatu wasalaam inay fitna ku dhacdo. Fitna ku dhacdo. Axmed Ibnu Xanbal baa la su'aalay, waa maxay fitnadaasi? Waxaa la arkaa rasuulka sharcigiisa iyo manhajkiisa intuu ka leexdo, axaadiistii rasuulka uu diido, in Ilaahay qalbigiisa uu wareejiyo oo markaa uu si xun u dhinto oo khaatumadu ka xumaato, ama diin la-aan ku dhinto, ama shirkiba uu ku dhaco. Micnuhu saasuu noqonaya, ama cadaab daran inuu taabto. Waa shay khatar ah mukhaalafatu rasuuli sala allahu calayh wasalam weeyaan. Sidaa awgeed baa rasuulka sala allahu alayh waali wasalam diintan Ilaahay uu soo dejiyey. Waxa weeye rasuulka marka la leeyahy mawlidku cibaado maaha, waa shay caado ah, diin maaha. In Nabi Maxamed la aflagaadeeyey maaha calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu waa shay waajib ah, waa shay diin ah, bal waa aasaasiyaadka ugu weyn diinta islaamkay ka mid tahay. Nabi Maxamed qofkaan jeclaanin iimaanba ma laha Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabiga ka sugan xadiiska Bukhaari ee Abi Hurayre warinayo ayaa rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waladi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Waxaan ku dhaaranaya Allaha naftaydu gacantiisa ku jirto, qofka idinka idinka mid ihee muslimka ahi iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa uu aniga iga jeclaado waalidkii dhalay iyo ubadkiisa iyo ummadda oo dhan. Ilaa uu aniga iga jeclaado qofkaasi iimaankiisu ma fadhiyo, nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Jacaylka nebigu waa shay laazim ah weeyaan. Marka micnaheedu shaygan oo aan diin ahayn baa dadka loo sheegayaa, in diin looga dhigo baa looga digayaa ummaddan Ilaahay tawxiidka iyo diinta Alle subxaanahu wa tacaala ugu barwaaqeeyey. Rasuulka in la ixtiraamkiisu waa waajib, in laga edab qaataa waa waajib, in lagu salliyaa waa xaq xuquuqdiisa ka mida ummadiisa uu ku leeyahay. Laakiin maxay tahay? Waa sida qaabkee jacaylka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Waa in la raaco, waa mutaabaca, in la raaco. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay aayaddaasi raggii salafka ahaa waxay u yiqiineen, maxaan ku idhaahdaa, aayatulmixna, waa aayaddii imtixaanka la odhan jiray. Alle wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa haddii aad Ilaahay jeceshihiin oo rasuulka aad jeceshihiin oo jacaylkaasi dhab idinka yahay, aniga Nebi Maxameda isoo raaca dheh. Fattabicuuni, aniga isoo raaca. Haddaa aniga isoo raacdaan, Ilaahay waa idin jeclaanayaa, dembigiinana waa dhaafaya. Rasuulka jacaylkiisu waa in lagu daydaa, waa in salaada la tukadaa, waa in la soomaa, waa in sakada la bixiyaa, waa in la xajiyaa, waa in khayrka laga shaqeeyaa, waa in diinta lagu dhaqmaa, waa in sunnihiisi lagu dadaalaa, waa in shareecadii laga run sheegaa, waa in diinta lagu toosnaadaa. Waa jacaylka Nabiyullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saas wey jacaylka Allah aad jeceshahay, rasuulkiisa aad jeceshahay, waa inaad rasuulka dariiqiisii iyo waddadiisii aad raacda. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, sunnahayga qofkii naca iga mid ma aha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofkii diintan islaamiyada ahi, walaalayaal, waa diin dhammaystiran. Uma baahna in diintan wax lagu biiriyo, in loo fekero oo wax lagu soo kordhiyo, diintu uma baahna. Ilaahay baa taam yeelay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diina. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta diintiinnii waan idin dhammaystiray, shareecadii islaamka waan idin taam yeelay, Waxba idinkama dhinna ilaa aakhiro inta adduunkan la rogayo. Diintii lagu noolaan lahaa, sharcigii Ilaahay oo dhammaystiran waa idin dhammaystirantay. Hadduu Qur'aan yahay iyo hadduu xadiid yahayba, waxba idinkama maqna Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Soo ma jeedid? Rasuulku aayaddaa waxay kusoo degtay maalin jumco ah oo bishii Carafa uu ku jiro, oo bisha Carafa ay 9 tahay, salaadii casar dabadeedii isagoo Carafo taagan calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibn Alkhadaab baa nin Yahuudiya maalin u yimid markuu Cumar ahaa amiiru lmu'miniin. Markaasuu: "Cumarow, aayad kitaabkiina ku jirta hadday annaga nagu soo degi lahayd, latakhadnaaha ciidan, ciid baanba ka dhigan lahayn arrintaas, waa xusi lahayn, waa u dabaaldegi lahayn. Aayaddu waa tee? Waa aayaddan 'Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati." Taas wey buu leeyay. Ujeedaa, yani waxay tusinaysaa taasi in aayaddaa iyada ah ee uu leeyahay ninkaa Yahuudiga ah in ciid baanu ka dhigan lahayn, in diintu ay dhammaystiran tahay. Khuraafo iyo bidco iyo wax nusqaana oo diintan u baahan in ay lagu kaabo ma jirto, walaalayaal, umana baahna. Qofka yidhaahda diinta waxaan ka mid ahayn baan kusoo kordhinayaa, qofkaasi Ilaahay buu khiyaano ku tuhmay, rasuulkuu khiyaamo ku tuhmay calayhi salaatu wasalaam. Sida Imaamu Maalik ba uu yidhi, wuxuu yidhi Imaamu Maalik calayhi raxmatullah: qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa iyo diintiisa wax inuu ku siyaadiyo isku daya, qofkaasi wuxuu la mid yahay faqad zacama ana Muxamadan khana arisaala. Qofkaasi Nebi Maxamed baa risaaladii khiyaamay qof yidhi buu ka dhigan yahay, ama afka ha ka yidhaahdo ama uurkiisa ha ka yidhaahdee ama ficilkiisa waa ka muuqata ee waxa weeyaan saasuu la mid yahay. Waayo diintu dhaqan unbay u baahan tahay iyo barasho iyo faham. Uma baahna diintu in wax lagu kordhiyo, wax lagu soo siyaadiyo uma baahna, walaalayaal. In qofka mu'minka ah uu fahmo ayaa la rabaa. Saasaa sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cad oo ku sugan. Rasuulkuna wuxuu yidhi: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun." Diintan waxaan ka mid ahayn qofkii ku soo daraa, aakhira waa lagu celin doonaa, halkii aad kala timi kula noqo la odhan doonaa, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu isaga digaynaa bidcada aan diinta Islaamka ka mid ahayn, mawlidkii diintu Islaamka aan ka mid ahayn ee loo dabaaldegayo, ee dad hadda u cumaamateen oo loo durbaantumayo, ee iminka lasoo naaxnaaxinayo. Dad iyo muslimiinta, inaad ogaataan shay Ilaahay diintiisa ku sugan inaanu ahayn, shay sharci ah inaanu ahayn, shay diina inaanu ahayn, shay caado ah oo shirki ah oo khusacbilaad ah inuu yahay. In qof kasta oo muslima uu fahmo waa shay muhim ah weeyaan. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul." Haddii aad wax un ku doodaan, kitaabka iyo sunnaha loo celiyo, Alla iyo rasuulkiisa. Ilaahay kitaabkiisa mawlidku kuma yaalo, sunnaha nebigana kuma yaalo calayhi salaatu wasalaam. Waa shay caado ah oo bidco ah oo Ilaahay shareecadiisa aan ku sugnayn. Qofka muslimka ahna inuu fahmo la doonayo oo diintiisa iyo caqiidadiisa uu qofku ilaashado weeyaan. Qofku diintiisa iyo caqiidadiisa uu ilaashado, Ilaahayna subxaanahu wa tacala uga boqo. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayhi maalin walba oo jumco ah dadka markuu khudbadda u akrinayo: "Wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar." Faina axdatha, yani rasulka sal la alay khudbadiisay ku jirtay hadalku odhanay, jimco kasta uu odhan jiray ama markuu ummadda wax u sheegayo: "Faina kula bidcatin dalaala", wax kasta oo diinta lagu soo dariyaa waa habow iyo dalaal, "wa kula dalaalatin fi nnaar." Riwaayatu Nasa'i, dalaal walba iyo wax walbo habow iyo lumidahna naar gudaheed bay ahaadeen buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Masale in la fahmo, qofka muslimka uu dareemo, aad iyo aad ay muhiim ugu tahay wey. Durbaanka iyo waxa la qaadaya jacjacdaasi waa in la fahmo inaan sharciga Islaamka ka mid ahayn. Sidaa awgeed waa waxyaabaha dembiyada waaweyn ee suufiyada iyo khuraafadu Ilaahay diinkiisa ay soo dhexgeliyeen, iyagoo ugu gabanaya oo odhanaya: "Rasuulka Ilaahay baanu jacaylkiisii baan ugu wada. Markii laga tegay salligii nebiga ayaa abaari dhacdayoo colaada yimaadeenoo waa caynkaa." War salli nebi waxan ma aha, siiraa la akhriyaabaad maqasheen. Mawlidku waa siiradii rasuulka. Bal abyaadda kitaabkaa ku yaalla galabta markaan soo naqliyo, idinku dul akhriyo, idinkaa bal jawaabtaan idiin deynaya wuxuu inuu siiro yahay iyo inuu gaalnimo iyo shirki yahay idinkaa fahmi doono. Ila dadkan Soomaalidu waa dad Carab ah maaha, waa dad cajami ah aan garanayn afkii Carbeed.
Wixii unbaa dadka loo qaadaya, sala allahu calayhi wasalam buu iska hornaya qofku, micnihii garan maayo, waxay tahayna ma fahmayo qofku, shirkiyaad iyo kufriyaadna qofku waa ku hadlaya. Sidaa awgeed ayaa waxyaabaha jaraa'imtee waaweyn ee mubtadicadu ay diinta soo gelisay waxaa ka mid ah kaas. Arrintaasi xadgudub bay diinta Ilahay horta ku too, diinta Ilahay bay ku xadgudbeen, gaar ahaana Nebi Maxamed bay ku xadgudbeen calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tutruunii kamaa atrat innasaara Ciisa bnu Maryam. Dadkuu la hadlaya, wardadow, war haygu xadgudbina. Nebiyullaahi Ciisa nimankii nasaare ahaa siday ugu xadgudbeen oo ay ilaah uga dhigeen, qaarkood waa ilaah bay yidhaahdeen, qaar waxay yidhaahdeen waa ina ilaah, qaarba waxbay sheegeen, qaar isagiyo Ilaahaybaa iyo hooyadii waa siman yihiin bay yidhaahdeen. War nimankaasaa ku khatalmay oo adduunya aakhira ku seegay xadgudubkii Nebi Ciise ay ku xadgudbeen. Ummadduu la hadlayaa, ummaddaydii haygu xadgudbina ayuu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Faquluu Cabdullahi wa rasuulih, waxaad i tidhaahdaan addoonkii Ilaahay, rasuulkii Ilaahay, caynkaa idhaha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Inamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluhu, anigu Alle addoonkiisii baanahay, rasuulkiisii baanahay, darajo Ilaah uu leeyahay shaqo kuma lihi, yaan lay odhan. Musnad Imaamu Axmed waxaa ku sugan xadiidka Anas ibnu Malik, nin baa maalin nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam meeluu fadhiyo: yaa Muxammadu, yaa sayidana, yaa khayranaa wabna khayrina. Nebiga meeluu fadhiyo ku leeyahy: Muxamedow, odayga ninkii noo ahaayow, kii noogu khayr badnaayow, kii noogu khayr badnaa inankiisiiyow. Intaasuu israaciyey. Rasuulku waa u jawaabay calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, wardadow, quuluu biqowlikum, war hadalka aad odhanaysaan ee sharciga Ilaahay waafaqsan dhaha. Walaa yastahwiyannakum ashaytaanu, war shaydaan yaanu idin duufsan, war shaydaan yaanu carabkiina xuma ku tiro idin duufsan oo idin lumin oo idin qaadana iska dhiga. Fa inamaa ana Muxamed ibnu Cabdillaah, anigu waxaan unahay Muxamed ibnu Cabdillaahi baanay. Faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh, waxaad tidhahdaan waxaan sheekadan kale iska dhiga oo Alle addoonkiisa iyo rasuulkiisii caynkaa idhaha. Wallaahi laa uxibu an tarfacuunii fawqa manzilatii allatii anzalanii Allah, wallaahi ma jecli inaad iga sarraysiisaan oo sare iiga qaadaan mansilada iyo meesha Ilaahay uu idhigay subxaanahu wa tacaala. Oo mansiladu waa maxay? Waa Cabdullaahi wa rasuulihi, Alle addoonkiisii baanahay, rasuulkiisii baanahay. Intaa waxaa igu darna buu nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Faham baa la rabaa qofku inuu fahmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidka iyo diintan ummadda uu kala hadlayo oo ummadda in loo sheego la rabo. Rasuulku xitaa wax kala daaye, markuu yimaado dadku inay isu taagaan waa diidi jiray calayhi salaatu wasalam. Fadhiistuu nabigu ohan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Isagoo fadhiya in qofku isdul taago oo isagoo taagan isna uu fadhiyo uu wax weydiiyo ama la hadlo waa diidi jiray nabigu sal lla alay slam. Soo fadhiisu ohan jiray sal alla alay slam. Ha samaynina sida gaalada Ruum iyo Faris ay sameeyaan, ha yeelina buu nabigu ohan jiray sala allahu alayh wala slam. Ila fadhiisu ohan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa weeyaan sidaasaa xaalkiisu ahaa. Bal abyaadan soo qaadanaya dhowr beyt, dhowr beyt oo kitaabkan Soomaalidu ay isticmaasho gudaheeda. Saddex kitaab baa horta Soomaalidu isticmaashaa oo mawlidka laga akriyaa. Saddexda kitaab in la fahmo waa shay muhiim ah, qofka daalib cilmiga wala inuu garto. Kitaabka koowaad waxaa la yidhaha Burde. Burdaha jimcaha la akriyaa, isagu Soomaalidu jimcaha akrisaa. Iminka masaajidda magaaladan cumuuman hal masjid xitaa lagama akriyo, hal masjid lagama akriyo magaalada. Kan unbaa hadda soo xagaf xagaf leh oo hadda wada, isaguna insha Allahu tawxiidkaa jiiri doona iyo barnaamijka ummadduna. Ummaddani waa ummad bisil oo diinta fahamtay oo khayrka fahamtay oo tawxiidku biyo dhigay oo Ilaahay ku xidhan oo Alla taqaana, aakhiradooda, iimaankooda, Ilaahay la kulankiisa iyo diiwaankooda ilaashanaysa wey. Qofkii dee isagu meel kale ku socda waa baab gaara, dhul kale iyo qabri kale gelaya, Alla kale la horgeynayo ma naqaan kaa, laakiin qofka kale waa qof is ilaalinaya. Markaasaa maxaan ku idhahdaa, waxaa kow Burdaa la yidhaha kaas. Midna waxaa la yidhaahdaa Barzanji baa la Barzanji. Barzanjiga waa kan mawlidka laga akriyo, magaciisu kitaab Barzanji baa la dhahaa. Midna waxaa la dhahaa Daybaci. Addaybaci walbarzanji walburda, saddexdaa kitaab baa Soomaalida dhexdeeda macruuf ah.
Innaga mantiqadan aynu joogna marka waxaa macruuf ka ah burdaha daybaciga iyo barzanjigu maba yaqaanaanba, xitaa kuwa jooga isku dayaya xitaa iyagaan garanaynba. Burdahaasay cacaydhsadaan xoogaa. Abyaad baynu marka soo qaadaynaa oo ka mid ah. Bal markaan abyaaddaa fasiro, meesha waxaa la yidhahdaa siira lagu akrinaya, siiradii nabigaa la akrinaya, khayrkaasaa la akrinaya, ha laga soo qayb galo, shaah iyo bun iyo bariis iyo hilib ha la keeno. Waxaas oo dhan bal sharci ma yahay iyo ha joogtabe. Bal aan akrino abyaadda. Abyaadan bal hadda fiiri aynu ka soo qornay kitaabka. Wuxuu leeyahay ninka kitaabka qoray ee abyaadan gabayga ah tirinaya, isagoo markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa sheegaya inuu rasuulka ku ammaanayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Bal halkan fiiriya: walowlaahu ma kana alkhaliilu wa aadamu wa Muusa wa Ciisa bal wa mulku Sulaymaani atow qablahu fi shakli lakinahu aladii bimacnaahu waafaa qablahum wahuwa nuuraani liummatihim jaa'uu wayanuubuu canhu fi balaagi risaalaatin wa ikhmaati tugyaani. Abyaadan fiiri, wuxuu leeyahay dadku marka saa loogu akriyo sala allahu calayhi wasalam bay iska leeyihin, inay caamo wey wixii garan maayaan. Rasuulku wuxuu leeyahay ninkani walowlaahu, Nebi Maxamed haddaanu jirin. Bal walaalayaal halkaa fiiriya, sharciga meeshuu ka jooga halkaas. Haddaanu Nebi Maxamed jiri lahayn, maa kaana alkhaliilu, Nebi Ibraahim adduunkaba ma yimaadeen, kow. Wa Aadamu, Nebi Aadamna adduunkaba ma yimaadeen, labo. Wa Muusaa, Muusena adduunkaba ma yimaadeen, saddex. Wa Ciisa, Ciisana adduunkaba ma yimaadeen, afar. Wax ma kuu hareen? Haa. Bal wa mulku Sulaymaana, Nebi Sulaymaan iyo boqortooyadii Ilaahay siiyey adduunkaba ma yimaadeen. Nebi Maxamed sababtii baa lagu siiyey buu leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay atow qablahu, rasuulka hortii bay adduunka yimaadeen, fi shakli, qaab ahaan bayna u yimaadeen, laakinahu aladii bimacnaahu waafaa qablahum wa huwa nuuraani. Laakiin rasuulka nuurkiisii bay ka abuurnaayeen, nuurkii Nebi Maxamed bay ka abuurnaayeenoo mid walba ku jiray. Markaasaa Nebi Moxamed isagaa diray oo yidhi ummadihii Muuse qoomkii u tegey iyo Ciise iyo Ibraahim iyo Aadam iyo Sulaymaan kulligood Muusaa soo diray, Ilaahay ma dirin. Hadda fiiri, Muusaa diray oo qoomkoodii u diray, Nabiyullaahi Maxamed baa diray baan ujeedaa, oo qoomkoodii u diray ambiyada, wuxuuna isagayna naa'ib ka ahaayeen, isagayna naa'ib ka ahaayeen. Cidda dirtay rasusha waa ayo? Bal ka jawaab, waa ayo? Allah baa diray subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed baa diray baa la leeyahay, isagay naa'ib ka ahaayeen, risaaladay gaadhsiinayeen. Saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa laga abuuray intaas oo nebi, nuurkii Nebi Maxamed baa laga abuuray calayhi salaatu wasalaam. Waa shay aan sharciga Ilaahay ku olin, waa been fakaturinimo gaadho wey. Ummadahoodiina markay aadeen isagaa diray oo naa'ib bay ka ahaayeen oo risaalada ay ka gaadhsiinayeen. Nabiyullaahi Muxamed haddii hadalka qofkaa kitaabka ku qoray uu maqli lahaa ninka hadalkaa yidhi, waxaynu fahmi kari lahayn rasuulku inuu ku odhan lahaa war toobad keen, war toobad keeno, Alla usoo noqo, waad gaftay, ayuu nebigu dhihi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Oo dee qofkana shirki iyo kufri weyn buu ku dhacay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala rususha iyo ambiyada isagaa dira. Alle subxaanahu wa tacaala walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula, ma ujeedaa? Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim annahu laa ilaha ilaa ana facbuduun. Rususha Ilaahay baa diraya subxaanahu wa tacaala, ambiyada u diraya. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Bal Qur-aanka fiiri, Ilaahay baa diraya subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed isagaaba sheegaya, wa kaana nebi waliba qoomkiisaa loo diri jiray si gaar ah. Wa bucithtu ila annaasi kaafa, aniguna dadkoo dhan baa la ii diray buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Isagii baaba qeexaya rasuulu rabbi alcaalamiin. Sidaa awgeed arrintaasi waa xadgudub sharciga ku jira. Burdaha marka laga hadlayo, maalii la man aluudu Siwaaka cinda xuluuli xaadithi alcamami. Burduhu ku yaha jimcaha la akhriyo. Fiiri micnihiisa baydkaas muxuu yihi? Dadkii garan maayan, waa caamo, sala allahu calayhi wasalam bay iska leeyihiin, waxba garan maayan dadka ina wadka carab ma waa, dadkani waa cajam. Maa lii aluudu, cid aan magan galo malihi, siwaaka adiga aan hayn Nabi Maxamedow. Cid aan magan galo oo dhibaatooyinka daran markay igu dhacaan cid aan u qayshado oo magan galo oo miciinsado adiga mooyaane malihi. Aman yujiibu lmudara ida dacaah wayakshifu suu, ailahun maca Allah, wajcalakum khulafaa'i alard, ailahun maca Allah. Cidda dhibaataysan cidda ajiibta waa ayo? Kurbadda cidda feeda waa ayo? Ma ilaah aan Allah ahayn baa jira? Ma jira wey Alle subxaana wa tacaala. Ma u jeedaa? Yacni tawxiidka iyo shareecada iyo diintii inaanu waxaan asal Islaam ku lahayn baad fahmaysaa kitaabkan meesha lagu soo qoray. Waxaa ka sii cajabsan abyaadda hadda aan akhriyey, bal kuwan ka dambeeya fiir, kuwan baa kuwii hore ka cajabsan. Wuxuu leeyahay abyaaddaasuu nebiga ku ammaanayo: anta lirusli khitaamu, anta lilmawlaa shakuuru, cabduka almiskiinu yarju fadluka aljama alfagiira, fiika qad axsantu dannii, ya bashiiru ya nadiiru, faagithnii waajirnii ya mujiiru min asaciiri, ya ghiyaasii ya malaadii fi mulimaati lumuuri. Laa xawla walaa quwata ila billah. Bal abyaaddaa fiiri horta. Wuxuu leeyahay: anta lirusli khitaamu, adigu Muxamed rasuulki Ilaahayow rususha kii lagu khatimay baa tahay. Waa sax, muxuma warkaas. Anta lilmawlaa shakuuru, Allaha mawlaha ah mid uu mahdiyaa tahay adigu. Isagii baa soo dhaadhacay marka wuxuu yidhi: cabduka almaskiinu yarju, addoonkaagii oo miskiin ahoo ku rajaynayaan ahay. Rasuulku baryayaa, fiiri, addoonkaagii baanay rasuulka Ilaahayo oo miskiin ah oo haddana wax kaa doonaya. Fadluka aljama alghafiira, fadligaagu iyo deeqdaadu aad bay u fara badan tahay. Fa akisnii, ii gargaar Nabiyullaahi Maxamedow, wa ajirnii, iga kori, yaa mujiiru, axadka wax magangeliyow, min asaciiri, naarta saciiro iga magangeli. Nabiyullahi Maxamed baryaa, fiiri: yaa khiyaasii, kii ii gargaarayow, yaa malaadii, kaan magangelayayow, fii mulimaati alumuuri, arrimuhu markay iigu daran yihiin, shadaa'id alumuur markay iigu daran yihiin, axadkii aan magan gelayayow i badbaadi buu leeyahay. Subxaana Allah, Ilaahay soomaha sifaatkiisii marka Allah subxaanahu wa tacaala baa la siiyey. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu suu wajcalakum khulafaa alard, ailahun maca Allah. Ilaahay wixii uu lahaa isaga subxaanahu wa tacala baa la siiyey. Udcuunii fastajib lakum, waida sa'alaka canii cibaadii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaani falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Soo ma aragtid? Adducaau huwa alcibaada buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Rasuulka baa saa loo baryayaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. War cidda wax magan, cidda cid addoommada u gargaadhaasoo Ilaahay maaha. War cidda addoommada badbaadisaa, saciire ka badbaadisaa, waa Ilaahay. Addoommadu cidda ay magan galaan oo mashaakilaadka iyo dhibaatada ka dulqaada waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muxamed isagay ku been abuuranayaan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Isaga Ilaahay muxuu ku yidhi nebiga? Wuxuu Alle ku yidhi, bal Qur-aanka dib u fiiri: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daraa. Waxaad ku tidhaahdaa aniga naftayda dhibna uma hayo, dheefna uma hayo. Dhib igu soo socdaa awood uma lihi inaan iska celiyo Ilaahay i qoray. Dheef Ilaahay uu dheefna inaan isu soo jiido, isu keeno, awooddaa malihi. Sidaa ku dheh, ilaa maa shaa Allah, Ilahay wuxuu doona mooye subxana wa tacala. Rasuulka laftiisu markuu Quraysh la hadlayay muxuu ku yidhi? Wuxuu ka bilaabay Quraysh: yaa macshara Quraysh, nimankii Quraysheedow, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka ilaashada. War Ilaahay rumeeyo, camalkiina wanaajiya. Laa ugnii, laa amliku min Allahi shay-a. Ma ujeedaa rasuulka magangelada la weydiisanaya muxuu leeyahay? Anigu Ilaahay cadaabkiisa waxba idinkama qaban karo. Eedadii buu la hadlay, yaa Safiyata camata Rasuulillaah, Safiyadii rasuulka Ilaahay eedadii ahayday, soo shaqayso, soo camal falo, Ilaahay diintiisa sharcigiisa ku toosnow. Laa amliku laki min Allahi shay-a. Ilahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa hadduu yimaado waxba kuma tari karo. Yaa Faatima binta Muxammadin, anqidii nafsaki min annaar. Faatimoy, naftaada, ina rasuulka Ilaahayey, naftaada ciqaabka Ilaahay ka badbaadi, anigu waxba kuma qaban karo, nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha meesha taalla marka waxaa weeyaan, waman yastakfiru dunuuba ila Allah? Ilaahay mooy cid kale oo dembiga dhaaftaa? Man yakfiru dunuuba ila Allah? Ilaahay baa dembiga dhaafa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa la magan galaa, Ilaahay baa la kaashadaa, Ilaahay baa la tala saartaa, Ilaahay baa la gargaarsadaa, Ilaahay baa laga cabsadaa, Ilaahay baa la rajeeya. Dhammaan anwaacda cibaadada oo dhan kulluhu lilahi waxdahu laa shariika lah. Ilaahay baa iska leh, cidina lama walaata subxaana wa tacaala. Abyaaddii aan dib ugu noqdo mar kale, abyaadda ku qoranba waxaa ka mid a: assalaamu calayka ya maaxi dunuubi, assalaamu calayka ya cawna alqariibi, fajud ya rasuula Allahi minka biraxmatin licabdin asiirin bidunuubi yuqbilu, bilxashri shaaficuna Muxamadun munji lkhalaa'iqi min jahannami, munji lkhalaa'iqi min jahannami. Wuxuu leeyahay: assalaamu calayka yaa maaxi dunuub, salaam iyo nabadgelya dushaada ha ahaato kii dembiga maydhayayow. Dembiga yaa maydha? Ilaahay baa maydha subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa maydha. Kii dembiga maydhayayow oo dadka dembiga ka maydhaya, waa ku salaamay. Assalaamu calayka yaa cawna alqariibi, midka kuu dhow adiga kii kaalmada u ahaayo, waa ku salaamay. Fajud yaa rasuula Allahi minka biraxmatin, rasuulka Ilaahayow naxariis iigu deeq, naxariis iigu deeqoo isii xaggaaga ka ahaatay, licabdin addoon naxariistaasiiyo ugu deeq, asiirin bidunuubi yuqbilu, addoonkaasoo dembiye badan intuu galay dembigiisiiba qafaal u ah oo maxbuus u ah, addoonkaasoo kuu yimid bilmaxshari, maxsharkii qiyaame kuugu bilxashri shaaficunaa dheh, meesha banka aakhiro kii noo shafeeco qaadayo, Muxamadun Muxamadow, munji lkhalaa'iqi min jahannami, jahannamo khalaa'iqda kii ka badbaadinayo. Allahu akbar! Khalaa'iqda yaa jahannamo ka badbaadiya? Dembiga Ilaahay baa maydha. Ilaahay baa makhluuqaadka subxaanahu wa tacaala jahannamo ka badbaadiya. Bal Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa odhan jiray habeen walba markuu seexanayo: allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka. Ilaahuw cadaabkaaga iga ilaali maalinta addoommahaaga aad soo saarayso. Isna wuxuu leeyahay maalinta laysa soo saaro cadaabka kii khalaa'iqda ka badbaadinayo, dembiga kii dhaafayo, waan ku salaamay buu leeyahay. Waa arrinta shirkiyaadka ee khatarta ah. Ummad tawxiidkii loo laqimay oo diintii loo saxay oo shareecadeedii baratay oo macaahidii, madaaristii, xalaqaadkii cilmiga ahaa, masaajidii, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, diintoodii, tawxiidkoodii, xijaabkoodii iyo sharcigoodii isugu duba dhacay, uma baahna maanta wax la yidhaahdo shirki dhexdooda in laga beero. Uma baahna maanta, laa caqlan walaa sharcan walaa diinan, midna uma bannaan. Cabdullaahi bni Mascuud baan ummadda ugu masalayaa mahmaah, ayaa u soo galay islaantiisii oo surka wax ku xidhatay. Waa maxay waxaan aad xidhatay buu yidhi. Ishan baa layga yarahayaayo, waa la ii tufayo, waan xidhay. Intuu ka jaraybu wuxuu yidhi: ina aala Cabdullaahi aghniyaaun can shirki. Qoyska reer Cabdullaahi shirki baahi uma qabaan. Annaguna waxaanu leenahay: ina aala hada albalad aghniyaaun can shirki. Dadka mandiqadan degani shirki baahi uma qabaan, waa ka xoroobeen. Ilaahay ummad ku xidhan weeye, tawxiidkii bay fahmeen. Wax meelaha durbaan laga tuma iyo sacaba laysu garaaca iyo shaah iyo roodhi yaro laysa siiyo xalwadle iyo aghniyaaun, waxa waa ka deeqtoon yihiin. Qofkii dee isagu baab kala badheerhaya, liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Qofkii isagu bareeraya waa baab gaara, laakiin waa saas. Waxaa intaa dheeraadka oo la socda marka rasuulka sala allahu calayh waalihi wasalam dadka waxaasaa loo akrinaya. Haddii la yidhaahdo war dadka ha loo micneeyo kitaabka mawliidka ah, burdaha ha loo micneeyo, may may may, 40 jir ilaa qofku uu gaaro baxar baxuur wey loo micneeyo. Haddii la micneeyo waxaana ka soo baxaya.
Hadda waxaan filayaa qaar badan oo burdo iyo mawlid inay maqlaan mooyaane baa siira inuu haysteen baa laga yaaba, ama uun shay bidcaa, laakiin heerkan kufriga inuu gaadhsiisan yahay baan la garanayn. Abyaadda ku jirtaa ka daran, sun iyo waabaayo abeesooyin baa dhex jifa, wax kitaab ma aha, wax diinta Ilahay ka fog subxaana wa tacaala. Mithaal un baan ugu talagalay waqtiga dayiq awgii, kelmadna ay tahay baan lagu talagalay, laakiin waa dhici doontaa mustaqbalka dhowba in dadka horta loo akriyo oo xalaqaadka inta laga akriyo dadka waxaan loo micnayo ay fahmaan horta. Ilaa moogta ummaddu markay fahmaan oo micnahaan u gartaan. Wuxuu yidhi ninkii shaacirkaa: caraftu shara laa lishari walakin litawaqii, waman laa yacrif ishara min alkhayri yaqac fiih. Sharka waxaan u bartay buu yidhi inaan shar inuu yahay isaga dhowro. Qofkaan sharka garanaynin waa ku dhacayaa, sooma hadi. Saasuu Xudayfa ibnu Alyamaan odhan jiray: rasuulka waxaan weydiin jiray waxa sharka ah, waxaan u weydiin jiray sharka inaan ku dhaco. Marka waxay odhanayaan rasuulka sal allahu alay wasalam qisas baa meesha la keenaya, axaadiis mawduuca ah, qisas baa la keenaya. Marka xoogaa la akriyo, la akriyo, la qayliyo, la damaashaado, wax la tumo, xoogaa la fadhiyo, ba waxaa lagu nasanayaa qisas. Maalin baa waxaa dhacday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, saasaa dhacday, caynkan baa dhacday. Haddaad weydiisato waxaan xaggee ku yaallaan, Saxiix Albukhaari ba ku yaallaan buu koranaya, iyo Saxiix Almuslim. Haddii waa mawduuc aan jirin, war ma wax shirki ah, ma wax diin la'aan ah ayaa rasuulka Ilaahay loogu dhawaadaa? Ma Ilaahay baa loogu dhawaadaa? Ma diin baa? Ummadda muslimka inay fahamto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala garato waa shay muhiim. Waxay gaadhsiin abyaada ku qoran waxaa ka mid a, waxay yidhaahdeen habeenka mawliidku waa ka khayr badan yahay 1000 habeen oo habeenada leylatulqadarka ah. 1000 habeen oo habeenada leylatulqadarka ah waa ka khayr badan yahay habeenka mawliidka ah. Markaasaa wuxuu yidhi kii shaacirka ahaa: laqad calimta anaka yaa rabiica alawali taajun calaa haami zamani mukallali mustacdibu alalmaani murtaqibu alliqaa kulu lfadaa'ilu xiina tuqbilu tuqbilu maa cudta ilaa kunta ciidan haalithan, bal anta ajnaa fi lcuyuuni waajmalu sharafan bimawlidi Mustafa lama bada akfa alahillata wajhahu lmutahallilu. Wuxuu leeyahay bishan Rabiicul Awal la yidhaahdo 1000 bilood oo waxay ka khayr badan tahay leylatulqadarka ah. Habeenka leylatulqadarka 1000 bilood Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, habeenkaasaa ka khayr badan oo bilahoo dhan ka wanaagsan. Ciidta Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam Madiine markuu yimid, ciidihii dadku ay ciidayeen oo dhan waa joojiyey. Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxaa iyo maalinta Jimcaho usbuuca maalintiisa sayidka u ah buu rasuulku ka soo reebay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha munkaraadka waxaa ka mid a ee meesha lagu keeno, marka maxaan ku idhaahdaa la joogo xadrada la akrinayo ee bahashan la isku dubadhacayso, ayaa waxaa la odhanayaa rasuulkiibaa imanaya, rasuulkaa soo xaadiraya, goobtuu imanaya, cabaar baa meeshan dhexe masallaa la dhigayaa, cadar baa lagu shubayaa, halkaasaa nebigu kusoo fadhiisanaya baa lii sal alla alayh wasalam. Halkaasuu nebigu soo fadhiisanayaa, ila inaan bele arag bele kama sheekeeya Soomaalidu tiraahdaa. Halkaasaa lasoo dhigayaa, markaasaa cadar lagu shubaya, dhexduu yaallaa, nebigaa kusoo degayaa la leeyahy salawatullahi wasalaamu calayh. Sida loo wado oo wixii loo akrinaya baa cabaar la aamusaya, ha la aamuso, shanqarh ma leh, hoosta ha la eego, ha la khushuuco, maxaa jira? Nebigaa soo degaya, meesha soo fadhiisanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dee qof kasta oo caqli leh waa fahmayaa inaanay wax diina arrintaasi aan ahayn oo sharci aanay ahayn, waa fahmaya. Waxaa hadallada aada u sheegay Alqastalaani, kitaabkiisan la yidhaahdo ee markii aan sheegaynay ayuu maxaan ku idhahdaa aad iyo aada uga warramay Mawaahib Laduniya. Mafaasidda waxaa ka mid a idaacat lmaal. Maal baa meesha lagu dayacaya, xoolo geel iyo ari lo baa la qalaya. Hadda xoola qalqal kuwan maba gaadhine, roodhi iyo timir baa baashi muxuu aha, roodhi iyo xalood baa la bixinaya, sharaab baa la bixinaya, shah baa la keenaya. Waxaas oo dhan meesha la isugu keenayo waa wax maalkaasi la isweydiin doono maalinta aakhire Ilaahay hortii subxaanahu wa tacaala. Maalinta aakhiro waa wax la isweydiin doono, waa wax maxaan ku raha xaaraam ah cunistiisa iyo cabistiisu, maadaama aanu sharciga Ilaahay asal ku lahayn subxaanahu wa tacaala. Qof kasta waxyaabaha su-aasha la isweydiinta le waxaa mudan aynu ku ururinayno in la isweydiiyo mudani, war horta saddex laba su-aalood ba ha la isweydiiyo.
War rasuulka dhalashadiisa sal allahu alay wasalam inta loo dabaaldegayo, war waxaa ka habboon haddii xitaa meel laysku qaadayo, gidaar la jiidhayo, waxaa ka habboon in loo dabaaldego Nabiyullaahi Moxamed waktigii Ilaahay uu soo saaray oo rasuul iyo nebi uu ka dhigay oo risaalada u doortay, taasaaba ka sii mudan xilka Alla uu saaray. War maxaad ugu dabaaldegi la'dihiin? Ta labaad, maalintuu nebigu dhintay oo maalin xusni iyo murug ahayd oo uu yidhi Abu ninka Anas ibnu Malik, magaaladii Madiina way ugu cidhiidhiyoontay maanta markuu nebigu dhintay sal alla alay wasalam, oo maxaad maalintaa ugu dabaaldegi weydeen oo u ooyi weydeen oo u murugoon weydeen maalintii rasuulka soo la soo saaray sal allahu alayh wasalam? Haddii waxaan daliil lahayn la doondoonayo, kuwaasoo dhanba daliil ma laha loogu dabaaldege e, war maxaa kuwa ugu socoteen? Meesha tan waa barnaamij ummadda xoolaheeda lagu dhacayo oo la rabo halkaa in ummadda lagu keeno. Waxaa la leeyahay waxa weeye nebidiidow naarta Ilaahay gal, sadaqadii maxaan ku idhaahdaa rasuulka sadaqadiisii wey, waxa weeye xafladdii nebiga sal allahu alayh wasalam ha la keeno xoolo. War isweydiiya, Nebi Maxamed markuu noolaa ma cuni jiray horta sadaqada calayhi salaatu wasalaam? Rasuulku wuxuu yidhi innamaa hiya awsaakhu nnaas. Wiilku awowga u ahaayo maalin xabad timira intuu dariiqa ka qaaday afka geliyey, ayuu nebigu intuu afka farta ka geliyey uu ka soo saaray. Laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxamed. Sadaqa cunisteeda Nebi Maxamed iyo qoyskiisa xalaal uma aha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adiga maanta joogana Nebi Maxamed oo dhintay isagoo nool buu caynkaa lahay, haddaad maanta la soo fadhidood leedahay ha la keeno, maxaan ku yidhaha, siyaaradii rasuulka, mawlidkii baa la dhigayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Isna uu yidhi aakhire maxaad odhan doontaa Ilaahay hortii markuu ku yidhaahdo, sow ma aadan ogayn inaan idhi sadaqada anigiyo qoyskaygu waa iga xaaraan? Maxaad u tidhi markaan dhintay dabaday ha la keeno siyaaradii rasuulka xuskiisa lagu dhigi lahaa? Maxaad ku jawaabi doontaa maalintaas? Maxaad ku jawaabi doontaa? Afsalax ku dheg, hadal ma laha. Qof walowba isxisaabi intaan waqtigaaga la gaarin, oo Alle subxaanahu wa tacaala ka yaab, oo Alle subxaanahu wa tacaala ka xishood. Qof walowba diinta islaamka barashadeeda iyo tawxiidka iyo diinta ha la ilaashado. Ummadda wixii maqan iyo wixii kale ha looga digo bidcada, shirkiyaadka, khuraafaadkaas aan diinta ahayn ummadda diin looga dhigayo. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا مما يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم يا غفار اغفر لنا، اللهم يا ستير استر عيوبنا، اللهم يا رحمن يا رحيم ارحمنا، اللهم يا حفيظ حفظنا، اللهم يا محسن أحسن عاقبتنا، اللهم يا عزيز أعزنا، اللهم يا كريم أكرم بنا، اللهم يا كريم أكرم بنا، اللهم يا لطيف ألطف بنا، اللهم يا محسن أحسن عاقبتنا وخاتمتنا، اللهم يا ستير استر عيوبنا، اللهم يا شافي اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات، اللهم أحسن عاقبتنا وخاتمتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا كريم. اللهم اغفر لنا ولذنوبنا ولآبائنا وأمهاتنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اجعلنا هداة مهتدين صالحين مصلحين. اللهم ارزقنا اتباع رسولك صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا. اللهم أدخلنا في شفاعته، اللهم أدخلنا في شفاعته، اللهم أدخلنا في زمرته الذين يريدون حوضه صلى الله عليه وسلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.